Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilayaasha oon kusoo qaadana shakhsiyaadka caanka markuu beeganta dhalashadooda ama sanad gurida. Waxaana markaas idinla wadaagna macluumaadka kaga baahan tihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, saaxiibada kalena muuqaalka noo share gareeya. Waxaan soo qaadan doonaa superstarka caanka laga dambeeya Surya oo toddobaadkan u dabaaldega sanad guridiisa 46aad. Macluumaad kasta kaga baahantihiin. Kani waa superstar weyn oo Tamiil ah, si weynna looga dambeeyo. Dhinaca kale markii aan fiirino, daawadayaasha qamada, Surya magaciisa rasmiga waa Saravanan Siva Kumar, laakiin shaashadda waxaa loogu yaraa Surya. Naaneystiisa waa Surya ama dabcan Surya. Shaqadiisa markii la fiiriyo waa actor, sidoo kaleetana waa producer, sidoo kalena wuxuu kasoo muuqdaa TV-yada oo waa presenter, barnaamijyo kala duwan ayuu qabtaa. Haddii aan sii fiirno waxyaabaha kale dheeraadka, ninkan dherarkiisu waa 1.70 mitir, miisaankiisa wuxuu u dhexeeyaa 72 kiilo ilaa iyo dabcan 80 kiilo sida caadiga ayaan ka hadlaynaa. Wuxuu dhashay 23-kii Julaay sanadii 1975-tii, waa 46 jir. Wuxuu ku dhashay dhankaasi magaalada Chennai ee gobolka Tamil Nadu, xarun ah gudaha Hindiya. Dhalashadiisu waa Hindiyaan sida haatan u diiwaan gashan. Waxbarashada wuxuu ku qaada dabcan isla Chennai. Daawadayaasha qiimaha badan, markuu dhammeeyo dugsiga sare kadibna waxaa u xigtay inuu galo college. Collegeka markuu dhameysto kadibna jaamacadda wuxuu qaatay Bachelor of Commerce ama shahaadada dhanka ganacsiga ayuu qaatay, shahaadada heerkooda jaamacadda. Markii aan fiirno Surya, filimkiisa ugu horreeya shaashada kusoo galo mashruuca lagu magaca Nerukku Neru oo la daawado sanadii 1997-dii. Balse daawadayaasha badan, ninkan magacii maamuus wuxuu ku yeeshay, sidoo kale xidig awood badan uu ku noqday filimkiisa Ananda oo la daawado sanadii 2001-dii oo bilado kala duwan ku qaatay. Dhanka qoyskiisa markii aan fiirno, aabihiis waxaa lagu magacaabaa Siva Kumar, waa actor superstar ahaan jira, laga dambeyn jiray toddobaatamaadkii, sideetamaadkii. Hooyadiis waxaa lagu magacaaba Lakshmi Siva Kumar. Walaalkiis ka yar waxaa lagu magacaabaa Kartik Siva Kumar. Shaashadan wuxuu kaga soo muuqdaa Karthi. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Tamiilka lagu jecel yahay ee doorar kala duwan sameeyo. Walaashiis waxaa lagu magacaaba Brinda Siva Kumar. Atirisha ma ahan gabadhan, waa guri joogto. Haddii aan firno diinta uu haysto dabcan ninka lagu magacaabo Surya waa Hinduism ama ninkan waa Hinduu. Waxyaabaha uu jecel yahay, hobbigiis waxaa qayb ka ah inuu dabcan socdaalo kala duwan galo oo safara dhadheer u gala asigoo gaari wato. Sidoo kalena wuxuu jecel yahay dalxiis kala duwan inuu aado oo habeeno kala duwan uu soo seexdo keynta, buuraha ama goobaha cidlada eh inuu waqti kusoo qaato uu jecel yahay ninka lagu magacaabo Surya. Waxaa jirta murano qaarkood dhexda ka gala. Waxaan soo qaadan karnaa sanadii 2016, gaar ahaan bishii May, in dabcan dacwad laga soo gudbiyey kadib markii la sheegay wiil dhalinyaraa inuu wadada ku dharbaaxo lagu magacaabo Prem Kumar. Wiilkaasna wuxuu sameeyey haweeney ayuu dabcan wadada ku khashkhashaa. Sidaa darteed marka Surya intuu gaarigiis kasoo degtay ayuu wiilkaas dhalinyara dharbaaxiyey, kadibna canaantay, laakiin waxaa lagu dacweeyey booliska. Suryana waxaa lagu eedeeyey dabcan inuusan mar kale ficil noocaas ku kicin, maadaama uusan ahayn dabcan sharci ilaaliye oo uu yahay shakhsi caadiya. Marka Surya waxaa la shaashada waxaa ku sameynaysid nolosha caadiga way kala duwan tahay. Qofkii qalad gala booliska wargeli, booliska ciqaaba ayaa dabcan loo sheegay. Sidoo kaleeto muranada hadda kor dhexdu ka gala waxay tahay 23-kii May sanadii 2017, asigii atooryaal kaloo dabcan dhankaasi Tamiil kasoo jeedaan ayaa dabcan waxaa lagu soo eedeeyey inay dhibaato u geysteen dadka journalistayaasha ee gaar ahaan kuwa loo yaqaan freelancega ee journalistayaasha madax banan oo xogo kala duwan dabcan kasoo raadiyeen inay dabcan si wanaagsan aysan ula dhaqmin. Surya maxkamada dabcan looga wacay, kiiskana uu iska xaliyay, lacag ayuu dhiibay. Marka xoogaa mararka qaar Surya wuu madax qalabsan yahay oo ninkaa ma dabeecad wanaagsano. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Bal markaana soo qaadano shakhsiyaadka uu taageero iyo aflaanta uu jecel yahay. Wuxuu taageeraa labada superstar ee dabcan Tamiilka aadka lagu jecel yahay, Kamaal Xasan iyo Rajinikanth ayuu ninkan ka dambeeya. Dhinaca tirishooyinka wuxuu taageeray xidigta caanka ee Trisha oo ilaa hadda aflaanta sameyso. Filimada uu jecel yahay ninkan waxaa lala yaabay, wuxuu aad u xiiseeyaa filimada ay sameeyaan reer Iiraan oo jecel yahay ama Iranian films ayuu inta badan daawadaa sida haatan u diiwaan gashan. Dhinaca kale markii aan firino noloshiisa khaaska, daawadayaasha qamada, ninkan waa xaasla, waxaa u dhaxdo atirisha lagu magacaabo Jyotika. Kadib markii sanado kala duwan shukaansi uu ka dhexeeyey, xiriirkooda caan uu noqday. Ugu dambeyntii waxay isguursadeen sida haatan u diiwaan gashan 11-kii September sanadii 2006-dii. Ilaa iminka lamaanaha waa isla noolyihin, waxaana u joogaa laba caruur ah, gabar lagu magacaabo Diya iyo wiil lagu magacaabo Deef. Bal markaana diirad saarna, daawadayaasha qiimaha badan, money factorka ama meelaha lacagta ay kasoo galaan. Superstarkan lacagta ugu badan waxay kasoo gashaa dhanka film jilista. Halkii film wuxuu ku sameeyaa 25 karoor iyo ka badan, waa lacag 3 milyan doolarka Mareykanka sare u dhaafayso. Hantida uu haysto waxaa haatan lagu sheegay sanadkan 2021 inay u dhexeyso 25 milyan ilaa 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii aan soo qaadan waxyaabaha dheeraadka ee Surya u diiwaan gashan, ninkan sigaar miyuu cabaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa xog badan lagama hayo. Sidoo kaleeta marka la fiirsha cabitaanka miyuu cabaa? Ayadana xog badan lagama hayo. Daawadayaasha qiimaha badan, Surya wuxuu kasoo jeedaa qoys dabcan dhanka filim jilista looga haray. Aabihii Siva Kumar waa superstar weyn, walaalkiis Karthi waa atoore caan ah, xaaskiisa Jyotika waxay ka mid tahay atirishooyinka Tamiilka ugu awooda badan. Dhinaca kale markii la fiiriyo Surya, magaca haatan shaashada kusoo gala Surya waxa uu bixiyey filim sameeya caanka lagu magacaabo Mani Ratnam.
Ninkaa magaciisa dhabtaa waa Saravanan, laakiin director Mani Ratnam wuxuu ku dhahay magacan way ku adagtahay inay taageerayaashaada qabtaan ee Surya la bax. Magacaasuu qaatay Suryana wuxuu u noqday magac hirgalay oo nasiib badan uu ku yeeshay. Dhinaca kale, waxyaabaha kale ninkan u diiwaan gashan waxaa qayb ka ah markii fasalka 10aad uu ka baasay, waxaa loo soo bandhigay dalabaad ku aadane filim jilista qayb inuu ka noqdo, maadaama aabihiisa uu ahaa superstar weyn, laakiin Surya uu iska diiday. Wuxuu dhahay muuqaalkaygana ma qurux badno, waana gaaban uu dhahay xoogaa. Sidaa darteed ninkan wuxuu aaminay inuusan weligiis atooro noqon karin, wuxuuna sii wato waxbarashadiisa oo shahaadada heerka waa jaamacaddu qaatay dhinaca ganacsiga. Kadib daawadayash qabada, Surya markuu waxbarashada dhammaysto wuxuu bilaabay inuu galo howlaha ganacsiga ah. Wuxuu dabcan ka shaqeynaya warshad soo saarta dharka kala duwan. Sidaa darteed warshadaas ayuu dabcan wuxuu ka noqday maamule, ilaa 3 sano ayuu ka shaqeynaya. Marka daawadayash qabada, Surya waxaa u suurtagashay fakta koowaad cilmiga uu bartay ama aqoonta uu bartay inuu ku shaqaystay. Kadib waxaa dhacday in lagu qalqaaliy inuu soo galo film jilista. Sidoo kale xogaha kale u qarsan ninkana soo qaadan karna waxaa qaybka shaqadii ugu horeysu qabtay waxay ahayd in la siiyey 1000 rubi ayaa la siiyey ama 14 doolarka Mareykanka ayaa la siiyey. Kadibna waxaa la sheegay dabcan lacagtaas wax kale muusan ku qabanin, hooyadiis ay wuxuu ugu soo gaday saari qurux badan oo hadiyad ahaan uu siiyey. Marka Surya mar walba hooyadiis way ka sheekaysaa, waxay dhahdaa wiilkayga lacagtii ugu horey mushaar ahaan loo siiyey aniguu dabcan saari ugu soo gado. Waxyaabaha dabcan u diiwaan gashan. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninkan wuxuu ku caanbaxay filimka Singam oo ilaa haatan ka sameeyey saddex qaybood oo kala duwan, waxaana haatan qaateen Bollywoodka oo Ajay Devgan asiga laba qaybood ka sameeyey filimka Singam oo Surya sameyntiisa uu bilaabay sanadii 2010. Dhinaca kale daawadayash qamada, waxyaabaha positiveka ama wanaagga Surya u diiwaan gashan waxaa qaybka asigii xaaskiisa Jyotika waxay dabcan sameeyeen hay'ad maxalli oo lagu magacaabo Agaram Foundation. Hay'addan waxay caawisaa inta badan ardayda drop out ku dhacday iskuulka waxbarashada wadi waayeen ayay dabcan intay qabtaan ee shaqooyin kala duwan abuuraan halkii ay doorka geli lahaayeen oo ay bulshada dhibaato u geysan lahaayeen ama naftooda dhibaato u geysan lahaayeen. Hay'addan waxay ka howlgashaa dhankaasi dabcan Tamil Nadu. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka Surya riyadiis waxaa qaybka maalin maalmaha ka mid ah inuu director noqdo, maadaama ninkan haatan in muddaa film jilista ku jiro, weli dabcan visionkaas ama aragtidaas u qabaa ku aadan in maalin maalmaha ka mid uu noqdo director oo uu filimada alifo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar. Sidoo kale macluumaad kale Surya aan kasoo qaadan karno waxaa qaybkee ninkan asigoo nool ayuu dabcan sadaqeeyay ama uu hibeeyey inta badan xubnaha ugu muhiimsan jirkiisa. Wuxuu dhahay haddii aan geeriyoodo, xubnahayga ugu muhiimsan jirka wuxuu dhahay waa la adeegsan kara oo dadka u baahan ayaa lagu sadaqaysan kara ayuu ka dhawaajiyey. Sida dhowaan dabcan uu saxiix dukumenti ku aadan in xubnihiisa muhiimka la adeegsan karo marka uu ninkan geeriyoodo. Ugu dambeyntii aan soo qaadan ninkan awardskan biladaha ku guuleystay. Ninkan wuxuu ka mid yahay cabqariyaasha dhanka Tamiilka ugu khatarsan, door kasta sameyn karo, sheeko kasta loo dhiibana si aan caadin u matali karo. Sida guud marka Surya 42 abaalmarin kala duwan u tartama wuxuu ku guuleystay 33 bilad, laakiin waxaa ugu muhiimsan Filmfare Awards dhankaasi Koonfur Hindi lagu riyoodo afar jeer uu qaato uu ku jirto dabcan daawadayash qabada. Laba jeer uu qaata atooraha ugu wanaagsan, mar atoor caawiyu qaatay, marna waxaa la siiyey Critics Award ama bandhig ugu fiican uu sameeyey oo dabcan u qalanta bilada atooraha labaad in la siiyo. Biladaha Filmfare waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Pithamagan ayuu ku qaatay atoora caawiyaha ugu wanaagsan oo sanadii 2004-tii biladan la siiyey. Sidoo kale markii aan fiirna atooraha ugu fiican Filmfare Awards bixisane, sanadii 2005 wuxuu ku qaatay filimka lagu magacaabo Berizagan. Sidoo kale markii la fiirsho daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2009-kan wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards bixiso filimkiisa kalaasiga lagu magacaabo Vaaranam Aayiram. Biladii ugu dambeysana wuxuu ku qaatay filimkiisii 24 oo uu ku matalay saddexda weji ama saddexda door ee kala duwan. Sanadii 2017 ayaa dabcan shirkadda Filmfare Awards siisay bilada loo yaqaan Critics Award for Best Actor. Waa bilada labaad ugu fiican ee actorka la siiyey, maadaama atooraha kuwaad uu qaadan atoorahaas bandhigiisa lala cajibay ayaa waxaa la siiyaa Critics Award, guddigaana qiimeeyaan oo biladaas gaarkaa siiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan macluumaad kaga baahnaydin Suuriya intaasaan kusoo ilinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Sidoo kale aragtidaada ka dhiibi macluumaadka Suuriya idinkala wadaagnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.